Horyaalkan xagga ha layska dhigo, horyaalkan xagga ha layska dhigo. Arsenal kulankii toddobaad oo xiriir ah ee waxay ku leedahay inaad iga badisid iska dhaafe, xataa tabar aad gool ku dhalisid ma leedahay, isoo abaar. War Arsenal see ii galoosiin sanadkan? War sanadkan see ii galoosiin heer Arsenal? United galabta jaaniskii ugu fiicnaa aa iska baaldareeyay, laakiin goolaa i diiday, goolaa i diiday. Wax walba oo aan kooxdan Nottingham Forest aan ku garaaci karo waa sameeyey, laakiin goolaa i diiday. I aamin, goolaa i diiday. Maskiinkii madaxa fuurka lahaa hadda iyo shan kulan iyo koow ayaa sugaya United. I aamin, United aan u jeedo waa soo laabatay. Waraa koox markay banaanka soo baxda saan u ciyaareyso, gurigeedana ku badinayso, United dii aan daawanayo ma ahan sanadka hore. Iyo aamin. War subscribe ida YouTube-keyga Foos Manchester. Haddaa Arsenal taageertid, videogan 1K like ii gaarsiiya iyo heer Manchester 1K like kor u dhaafiya, la dhaca like-ta, share gareeya, aragtidiina ka dhiibta. Aniga waa isdhiibay, United waa usoo laabanaa. Aniga waa isdhiibay, aniga waa isdhiibay. Arsenal horyaalka xagga ha loo dhigo. Iyo aamina, Arsenal horyaalka xagga ha loo dhigo. Ma kooxihii Ingiriiska miyaa jilcay mise Arsenal sanadkan wax laga qaba la'yahay? War toddoba kulan xiriir Arsenal waxay ku leedahay inaad iga badisid iska dhaafe, war tabar aad gool iigu dhalisid mise shoot inter, war shoot xataa mi uu gami kartid ay ku leedahay Arsenal. Su-aalay ku weydiine oo adiga aadan jawaab u haynin. War Arsenalshaan ma ahan Arsenalshii aan daawanaye, Arsenalshii la handadaayo ma ahan Arsenalshii saddex kulan iyo laba kulan hadday badiso laba kulan la qabanayo ma ahan. Arteta iyo aamin, guriga oo u dhistay maanta ayuu daran fidsaday, ayuu ku qaxweynayaa. Iyo aamin, gurigii intaasoo sano oo soo dhisayay Arteta maantoo ku qaxwo cabaya. Iyo aamin, daran ayuu fidsadoo ku qaxwo cabaa. 2-0 ayay ku badisay kooxda Arsenal. Iyo aamin, kooxda gurigeeda joogta 45-ta daqiiqee hore intay soo baxday hal shoot on target xataa kooxda Arsenal ma aysan ku sameynin. Hadda kooxda gurigeeda joogta ah sidaas lagu sameynayaa. Wax walba oo garoonka ah loogu fiicnaa, kubad heeshashada, jaanisyada waa lagu dheedheelay, caadiya loogu dheedheelay kooxdii Burnley ahayd. Hadda marka horeba difaacay kusoo talagashay kooxda Arsenal inay ka gasho. Ninkii Victor Gyökeres ah waa ka haray. Gyökeres imaashihiisa biti guulay u noqotay kooxda Arsenal. Galabta saddex jaanis oo sameeyey, goolna wou dhaliyey. Sidoo kale ninkii Rice gooloo dhaliyey. Kooxda Arsenal ciyaar oo hal dhinacaa daawanay oo Arsenal ay ku gacan sareysay awood kasto. Burnley wax aan ka sheego oo maanta aan kugu soo hor fadhiisto ma jirto. Taageero Arsenal haddaa tahay, sanadkan sanadkaaga waaye, iska baashaale, iska dhaanteeyaan ku leeyahay. Wax nigala qaban karo haba yaraatee ma jirto. Arsenalshaad ku kaftami jirteen, Arsenalshaad cayn jirteen, Arsenalshaad dhihi jirteen balxiis waaye, wax waaye, wax aad dhihi jirteen, sanadkan ma hadli kartiin. Mud ayaa nii wada gelisay. Maanta Arsenal taageerayaashooda intay meel soo fadhiistaan, xataa su-aal ah yaa gool iga dhalin karo jawaabteeda uma haysiin. Hambalyo, aniga ciyaartiina ma daawanin, laakiin waa soo arkay, goosgoos yaraa kasoo daawaday. Hambalyo, hambalyo taageero Arsenal haddaa tahay. Wax walbo ammaanaa u qalantaa sanadkan. Horyaalkaana koox kaa hor istaagi karta sanadkan Premier League ma jirto. Inaad adiga iska dayacdid maahine, inaad adiga gacantaada ka bixisid maahine, koox kula tartamaysa sanadkan horyaalka ma jirto. Kooxda kuugu soo xig ee horyaalka waa kula tartamee lagu dhoway Liverpool, 10 dhibicaa ka sareysaa caawa. Hadda waa 10 dhibicaa ka sareysaa. Aniga maa Bournemouth iyo Crystal Palace iyo Sunderland iyo kula meel dhigaa? No. Hambaliyo taageere Arsenal haddaa tahay, sanadkan sanadkaada waaye, dhaanteeyaan ku leeyahay. United galabta goolaa i ciilay, galabta shabaqaasaa i diiday. Jaaniskii ugu fiicnaa ee afar kulan xiriir aan ku badin karay waa isdhaafiyey galabta. Kooxda Nottingham Forest ciyaar aan innaba caadi ahayn ayay ila hor imaadeen. Midda kale, koox tababare markii challenge ay gasho oo tababare la bedelo, dhibaatadan in lagala kulmayo horaan u ogaa. Caawa kooxda Manchester United goola intay ku hormartay 45-ta daqiiqo, isdifaacis adag, ciyaar adag ayay nala hor imaaday kooxda Nottingham Forest. Wax walba ayaan sameynay, labada kooxba aad bay isku difaaceen.
Aad bayna isku ilaaliyeen. Isku xirnaanta dhexda iyo difaaca United aad buu u fiicnaa. 1-0 lagu maray ninkii Casemiro, xidiga ugu fiican kooxda Manchester waqtigan. Daqiiqadii lasoo laabtay, 46 miya iyo 45 miya iyo 49 aa laga kala dhaliyay laba gool oo deg deg ah. Laba gool oo khaladkooda annaga laheen oo foolxumo ah aa laga dhaliyay haddaa heer Manchester nahay. Laakiin ciyaarta United wax walba ayay samaysay. Waraa gool Casemiro aa laga qabtay, war ama Diallo goolal badanaa laga qabtay. Ninkii Bruno kubadda birta inta iskaga dhacday soo laabatay, Casemiro ku celiyey, birtii saas u agmartay. Kubadda ugu dambeys Frimpong yeerinaya, ma aragteen? Goolhayaha intay dhaaftay aa goolhay difaac soo celiyey. Wax walbaa sameeyey. Ama Diallo ninkii Amorim ahaana ciyaartan wuu ku dheelay. Amorim oo aniga marmarka qaar bedelkan waa kula soo degdegay kooxda, markaa rabtidna wax ma bedelaysid. Maanta Mbeumo iyo sidoo kale ama ninkaan Mbeumo iska dhaaf, ninkaas waaba dhaqdhaqaaqay. Ama Diallo goolka oo dhaliyay markii laga soo tago, United caawa ninka ugu xumaa ee kubadaha lugtiisa ee ku dhamaanaysa ee ku lumaysa ama Diallo ahaa. Sidoo kale ninkii Matheus Cunha caawa bedeloo lahaa. Saxe iyo Mount iyo xidigo badan inaad keentida ahayd ciyaartan, aad challenge samayso, laakiin waa sameyn weyse. Ciyaarta waa ku dhaaftay. Laba difaaca bedesho, laba difaaca keensatay. No, xataa Benjamin Sesko caawa bedeloo lahaa ciyaarta, maxaa yeelay nin waxaa u maleysaba nin malaria haysoo kale u dhacdhacaya caawa bedeloo lahaa, laakiin wax walba waa ku dheeshay. Laakiin ama Diallo gool aan inaba caadi ahayn oo fantastic ah ayuu dhaliyay. Alla, goolkaas goolka sanadkaan siin lahaa, goolka sanadka aan siin lahaa. Maxaa yeelay inti saas inti loo calaaba loo cantuubaan ku dhahay ninkii goolhayay Nottingham Forest. 2-2 ciyaarta. Maskiinkii madaxa fuurka lahaa hadda iyo koo iyo shan kulana u bilaabanayso. Waraa ninkan madaxan waaba ku caanbaxayba, caan waaba ku noqdayba. Madaxa ma xiiri doona ninkan, waa ku caanbaxayba. Hadda iyo koo shan kulan oo tirsanaa ninkan United. Laakiin iyo aamin, United aad bay u fiican tahay. United oo banaanka sidaan ugu ciyaareysa, war isku xirnaanta, chance abuurka, sidoo kale baahida naga muuqata, isku xirnaanta difaaca, xataa laba gool deg degaa naga dhashtay maahine, United qaab difaaceedkeeda aad buu u fiicnaa. Manchester markaa eegtid, hididiilo badanaa kasoo muuqato. Haddaa afar kulan xiriir aan guuldaro la-aan sii mareyno, wax lagu ammaano waayo Manchester, wax lagu ammaano. Casemiro caawa bandhig fiican oo qaatay. Xidigaha way fiicnaayeen markii laga reebo Sesko iyo ninkaan ama Diallo iyo ninkaan kale Matheus Cunha inuu bedelay ahayd intaas. Sorry, dhibicdan waa ku qanacsanahay. Nottingham Forestina dhibicda way u qalantaa, gurigeeday ku ciyaareysay, bandhig aad cad u cajibay soo bandhigtay, wax walbay samaysay, way u qalantay. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester. Laba dhibic oo muhiimaa soo qaadanay. Annaga ma xunni. Afarteena sare Champions League waa khalkhaalsanaynaa sanadkan, laakiin horyaalka koox buu u socdaa, waa Arsenal. Aad baad umahadsantihiin. Kulanka Chelsea Tottenham.